Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmooyinka gobolka ayaa ka qaybgalay xafladan xarigga loogaga jarayay dhismaha iyo dayactirka mid ka mida waddooyinka laamiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka oo si rasmi ah xarigga uga jaray waddadan waxa ay si toosa isugu xirtaa isgoyska Baar Ayaan ilaa iyo Siinaay, waxaana ay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha magaalada Muqdisho. Saynab Maxamuud Xaabsey, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo gooreyn madasha ka hadashay, waxa ay faahfaahin ka bixisay ahmiyadda ay leedahay in dayactir iyo dhismo lagu sameeyo mid ka mida waddooyinka halbowlayaasha ah ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Mudane guddoomiye, 3dii Juulaay meeshan waxay ahayd meel si kale u taalo. Waxaa la dhagax dhigay 3dii Juulaay, Allah u raxmado guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, halkaan uu dhagax dhigay. Maantana waxay noqotay xarig jarkeedii muddo kadib. Shacabka ree Warta Nabadda iyo ree Yaaqshiid oo isku duuban dhammaantood aad bay uga mahad celiyeen. Waad aragtaa businessyadii waxay sidii ay usoo kabanayaan markii la arkay laamigan oo la sameynayo. Amnigii qayb weyn bay ka qaadanaysaa, bilicdii deegaanka qayb weyn bay ka qaadanaysaa, iyo isdhexgalkiisa iyo ganacsigii dhammaan intaba. Run ahaantii aad baan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir ee shaqadan quruxda badan qabtay.
Waddadan ayaa dhismaheeda iyo dayactirkeeda waxaa hore u dhagax dhigay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Guddoomiyaha xilligan ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay in dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka looga baahan yahay in nadaafadda iyo bilicda waddooyinka laamiga ee dibudhiska iyo dayactirka lagu sameeyey ay ku dadaalaan.
Dhammaanteen waxaan ka wada shaqaynaynaa dhismaha iyo dib u soo noolaynta magaaladan Muqdisho ee aan ku wada noolnahay. Doorka bulshadu marka wuxuu noqonayaa nadaafadda iyo bilicda. Nadaafadda iyo bilicdu waa xaggiinna, dibudhiska iyo amniguna waa xaggeenna. Halkudhegeennu muxuu noqonayaa marka? Si fiican ma ii maqshiin? Nadaafadda iyo bilicdu waa xaggiinna, iyo in la shido meesha la dhisay ee sidaanoo kale laga dhigay waa inay dhalaalaysaa, waa inay dhalaashaa, waa in nalalkeedu ay shidan yihiin, waa in nadaafadeedu ay hay tahay, si heer sara ay tahay. Annagu markaas waxaan ku dhiiranaynaa meel kasta in aan dhisno oo aan nadiif ka dhigno ayaan ku dhiiranaynaa haddii aan leedmo. Marka halkudhigeennu marka muxuu yahay? Waa bulsho nabada iyo beled nadiif ah.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.